Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sara sabaynaya, kuwa is-ogol iyo kuwa is-diidan ee Geeska Afrika. Daawadayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimigii qarada weyn, badda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonnaa. Waana arrin masiiri ah oo Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye, May iyo maxaa magaca siman taaban karaysa. Haddaba hana isku qalloocin, casharkana wuu adag yahay. Meesha ay wax marayaan, canjeela dubashadeenna iyo isku dhegdhegisteenna markaan ka imaanno, ayaanu doonaynaa jiilasheenna, yacni carruurteenna iyo waxay dhalaan dhaxalkii ay lahaayeen, halka badda ay taagan tahay, khayraadka ku jirana. Laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro oo aan sheego war kale oo isagana sir ah oo maalmaha soo aadanna laga yaabo inaad la kulantaan. Dhammaan ciidamada macawisleyda ah, Yonis Tima Weyne, guddoomiye, soo dhowow adiga iyo shacabka sharafta leh meeshaan ku jira. Salaan khaas ah, kale iyo laab ah ayaan ku siiyey. Yonis waa guddoonka shirkadda xawaaladda sharciyeysan Switzerland ee ma arkayse Soomaalidu ay aad macnihii u caawisay, waa shirkaddan. Marka waxaan dhihi karnaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha guulaysatay ayuu ka mid yahay Yonis Tima Weyne, isagoo da'yar. Waana hambalyaynaynaa qof walba oo guushaasi gaadha, wiil iyo gabarba. Haddaba dhammaan ciidamada macawisleyda loo yaqaano oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in ay dagaal gelayaan markii xukunka uu yimaaday, ciidamada qaranka oo taagan laga barbar furay oo qabiilaad ah, waxaa la yidhi waa mushaar baa la siinayaa, mushaar baa loo qorayaa dhammaan macawisleyda. Waxaana xisaabta ku dartaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa mushaar loo la'yahay. Waxaa la yidhi macawisley mushaar baa loo qorayaa. Ma xuma, waa walaalo Soomaaliyeed, waa loo qori karaa, haba lagu kala badnaado macawisleyda. Laakiin mushaarka dowladda ay u qorayso yaa tira koobaya? Ma taqaanaan? Dhammaan macawisleyda Soomaaliya waxaa loo xil saaray tirakoobkeeda taliyaha ciidamada NISA qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mahad Maxamed Salaad, oo u dhashay reer Weliyo Dheere ayaan la cayr Habargidir ayaa la yidhi isagaa soo tira koobaya. Markuu soo tira koobo oo ciidan kasta oo macawisley ah Soomaaliya cududeeda macawisleyda uu soo ogaado, tiradooda uu soo ogaado, tayadooda uu soo ogaado, isagaa soo diiwaangelinaya dhammaantood Soomaaliya oo dhan wixii macawisley ah. Markaas kadib dowladdu mushaar bay siinaysaa. Waxay mushaar ku siinaysaa Mahad Maxamed Salaad liiska uu soo gudbiyey. Arrinkaa isaga ah khatarteeduu leeyahay, welibana waxay ku beegan tahay si gaar ah Xawaadle. Anuu waxba qarin maayo. Xawaadle bacdama dagaal gala lagula heshiiyey, qalabkiinni iyo wixiinni waa la idin siinaa la yidhi. Arrinkan idaacad ma sheegin, Cali Jayte ma oga, hadda macawisleyda ma oga, anaa hadda kuu sheegayo. Warbaahinta SMC aa kuwa caddaynaysa. Waa tallaabada ay ku dhaqaaqi rabaan waaye. Danta la leeyahayna waxaa weeye in ma arkayse kuwii la rabana la laayo. Ilaan mar haddii Mahad Salaad oo ciidamadii xarumaha ku jiray iyagoon dagaal gelin nise intuu dhex geeyo Shabaab ku daro la laynayo, maxaad ka filaysaa haddii macawisley isagaa diiwaan gelinaya la dhaho? Marka waxaa weeye gobol walba oo Soomaaliya waxaa lagu dhiirigelinaya macawisley samaysta, ciidan qaran ka taga. Kow, macawisleydana Mahad baa tira koobaya, isaga ayaa qoraaya. Xawaadlu u tegi, imisaa leedihiin? Intaasoo macawisley aan leenahay, iyagaa qoraaya, isagaa macnihii oggolaanaya.
Murusaduu u tegey intaasaan leenahay, Raxaweyn buu u tegey intaas. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Dir buu u tegey intaas, Danwadaag buu u tegey intaas. Mahad Salaad baa macnihii loo xil saaray diiwaangelinta iyo tirakoobka dhammaan macawisleyda Soomaaliya ee ma arkayse dagaalka galaya. Qodobkaas isaga ah dhuuqso, ama waa been dheh ama waa run dheh, waad arki doontaa. Badda Soomaaliya marka midda naga dhexaysa ayaan isugu imaanaynaa. Waxaanu ogeyn badda Soomaaliya in Kenya ay nagu qabsatay memorandum of understanding, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo MOU loo soo gaabiyo. Dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay Yebar Madow, Agoonyar Gaabane, Harti Abgaal, markuu hogaaminayay dowladdaasi Jabuuti dabadeed maxaakiimtii, waxaanu ognahay in baddaasi yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiirka badda ahaa oo u dhashay Habar Eje Cayr uu saxiixay badda Soomaaliya memorandum of understanding. Cumar Cabdirashiid oo Cusmaan Maxamuud u dhashayna Bahdi Rooble macnihii ra-iisul wasaare isagoo uu ka soo shaqeeyey, kadibna nimanka Hawiye uu uga siibtay, markii dambena galaal uu yidhi waxaan iyagaa seexay Cabdiraxmaan iyo macnihii Sheekh Shariif iyagaana isku inkiraaya. Waana tan markii dambe idaacadda gooni gooni looga kala waraystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hore Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda xildhibaan ah, oo mid walba ay isku inkiraayeen baddii. Dhibaatadaasi laga soo maray. Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii lixda gobol kala gooyeyna oo speaker ka ahaa oo ku jiray macnihii gedidda baddaasi, heshiiskaasi yacni markii dambe dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay timaaday, waa tii go-aan adag ay ka qaadatay, ay tiri annagu maxkamadda adduunkan macnihii ku kala baxaynaa. Dowladda Soomaaliya markaasi jirtay badda dhibaato fara badan baa laga maray, waa la ogaa kiiskeeda, shanta qaaradood Soomaalida oo dhan baa mudaharaaday. Kenya waxay sheegatay biyihii Soomaaliya, waxba nooma reebin, waa la ogaa. Baddii markii maxkamadda la aadayna waxaa weeye miiskii way firaaqaysay, Kenya ma imaanin. Haddaba maxkamadda adduunka waxay noo soo xukmisay 85% dhulbiyoodkeenna inaan annaga dib u leenahay, 15na qiyaastii Kenya ay naga qaadatay, taasoo ka dhigan toddoba block oo shidaal ah ayaa meeshaasi ku jiray oo trillions macnihii dollar ah. Toddobadaasi block mid ka mid ah Kenya dhulkii loo xukmiyey ayuu naga raacay, inta kalena annaga. Shidaalka ugu badan marka annagaa haysana. Kenya marka maxkamadda go-aankeedu ma aqbalin bay dhahday. Uhuru Kenyatta doorashuu galay, Ruto ayaa ku guulaystay oo ka soo horjeeday. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Kenya waa Kenya mar walba. Mar hadday timaado integrity and sovereignty, macnihi dhul haddii masiir la isku qabsado, dowlad walboo timaado sida Soomaaliya maahan. Maraykanka maanta hadduu yimaado Donald Trump iyo hadduu yimaado Joe Biden, qadiyadda Maraykanka waa mid, weriyaha Maraykanka waa isku mid, dalka wuu difaacaya haddii Maraykan lasoo weeraro. Waa qodob ka yaalla adduunka, xeerarka waa sidaasi. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Farmaajo kursigii waa uu ka degay, baddiina waa naloo xugmiyey, laakiin xukunkii maxkamadda adduunka Kenya ma ogolaanin. Iyadoo sidaas ay tahay buu Farmaajo kursiga ka degay. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday. Uhuru isagu isma arki karin. Uhuru iyo Farmaajo isku tiim ahaa iyo Abi marka loo fiiriyo qaab ahaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud culaysaa la saaray. Ugu dambayntiina khayraadkii Soomaaliya baddeennana loo soo xugmiyey, Xasan 50% wuxuu u saxiixay madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma idinka dhumaya? Wuxuu u saxiixay Kenya. Casharka marka hadduu adag yahay, baddii loo dagaalamayay waxaan wax ka shanqariya toos ma jiro. Haddaan kuu sheega aniga, I'm the first, waa ku faantami karaa caawa. Baddii Soomaaliya dal iyo dibad loo bannaan baxayay, khayraadka Xasan Sheekh Maxamuud 50% khayraadkii dalka, shidaalkii la isku haystay baddeenna, Wuxuu qalinka ugu duugay dowladda Kenya. Siday u dhacday casharku adagii haddaan kuusoo koobaan, waqti badan ma hayo. Shidaalkaasi, boloogyadaasi meesha ku jira, dhulkeenna shidaalka ku jira oo Kenya ay nagu qabsatay, annagoo fayoow, Farmaajo aan imaanin, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore aan imaanin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed jooga, ayay heshiis waxay kula gashay shirkad la yidhahdo Eni oo Talyaanigu leeyahy oo shidaalka qoda. Heshiiska yaa gelaaya? Kenya. Yay la galee? Shirkadda Eni. Eni maxay tahay? Shirkad Talyaani oo shidaalka soo saadha baadha. Shidaalka heshiiska lala galay maxay waa maxay? Kii Soomaaliya waay. Waa marka memorandum of understanding Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qalinka ay ku duugaayeen Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan. Isfahan, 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 isfahan. Waaye Kenya isfahamkaasi markay gashay, doodda mudday soo socotay, ugu dambayntii Farmaajaa yimaaday. Farmaajo waxaa lagu yidhi $400 milyan qaado, baddan ka aamus. Uhuru baa yidhi. Farmaajo wuxuu yidhi dhul dhaxalkeenna ah annagoo madax bannaan kama gorgortamayno, sida aa ku yeelateen waa inay caddaataa, haddii la waayo maxkamadda adduunkaan isla aadaynaa. Waad ogeydeen ugu dambayntii Farmaajo iyo Kenya xiriirkii way kala goosteen, Soomaaliya iyo Kenya. Markuu Farmaajo joogay qaadkii xataa waa la diiday, kii Etoobiya la doontay, waxaa weeye safaaradaha la kala ratay, finito la musica. Markhaati soo kama aydan ahayn. Okay, waxay ka sii dartay markii Kenya la geeyey badda maxkamadda adduunka, Kenyana ay goysay, Soomaalidana ay ku mudaharaaday ICJ, maxkamadda adduunka hortii, waa ICJ, International Court Justice. Markhaati waa ka ahayd. Annaga xataa waa tagnay annagoo badda difaacayna, roobowna aan u mudaharaadayno. Waay baddii ugu dambayntii waana loo soo xugmiyey soomaan. Farmaajo 400 milyan ayuu diiday. Macnihii waxaa la yidhi isfahamka baasha ha ku socotee, adigaa hadlin, maxkamaddaana ka joogso. Kenyana maxkamaddii kuraasteeda firaaqay ahaayeen, waad u wada jeedeen, kama qayb gelin. Maxaa yeelay waxay ogeyd inaysan ku guulaysanaynin in hoos hoos loo dhameeyo. Kenya yay heshiis la gashay shirkad Talyaani ah, Eni, shidaalka soo saadha. Shidaalka heshiiska ay kula gashay waa kee? Waa Keni Soomaaliya, shidaalkeeda maaha. Baddii maxay soo xukmisay? Shidaalka heshiiska lagula galay Kenya, heshiiska ay kula gashay shirkadda Eni, Keni inuu yahay. Allore marka haddii baddii maxkamadda adduunka ay noo soo xukmisay inta badan shidaalkii inta badan ee heshiiska Kenya ay kula gashay Enina Keni uu yahay, see lagu qodaaya haddaynan ka raalli ahayn? Heshiiskiina way gashay Kenya. Allore marka Farmaajona meesha uu ka baxay, ninkii badda soo celiyey soo maahan, yaa yimaaday? Xasan Sheekh Maxamuud. Uhuru iyo Xasan iskuma dhoweyn. Qatar iyo Xasan iskuma dhoweyn, laakiin hadda Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku soo dhowaadeen. La socoya, iskaga hoos bixin, iska jir, iska jir. Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda way isku soo dhowaadeen. Wafdigan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee tuugsiga u tegay meesha ee ka degay Qatar, taliyaha ciidamada xoogga Qatar uu la kulmaayo, ammaantan tirada badan faham, Farmaajo oo salaan loogu tagaayo faham. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku xiray marka Qatar shidaalkan Soomaaliya? Waxaa ku xiray baan kuu sheegaa. Shidaalkii baddeenna Kenya ayaa heshiis shirkadda Eni la gashay, baddii buuqaa ka dhashay soomaan. Okay, shirkadda Enina waxaa sheer ku leh Qatar.
25% markay ugu yar tahay. Casharku waa adag yahay, caruur uma sheekaynayo. Qatar 25%, 25% ay shirkadda Eni ku leedahay. Enina waa midda Kenya heshiiska ay kula gashay biyaha shidaalkeenna gudihiisi. Biyihiina annagaa naloo soo xukmiyey inta badan iyo shidaal ku jira. Biyo macna ma samaynaayo, waxa laysku hayo waa nolol, khayraad waayo, trillions lacagaa ku jirta meesha. Okay, Kenya go'aankii badda ma ogolaan, Enina heshiisay kala dhibsadeen. Xasan iyo Ruutuna iskuma ficna. Yaa isku soo dhoweeyey? Qatar iyo Xasan iskuma ficnayn. Yaa isku soo dhoweeyey? Ismaaciil Cumar Geele. Isagaa dilaalka noqday. Marka Geele ayaa macnihii Kenya u tegey, arrintan anaa Xasan ka dhammaynayuu yidhi. Maxaan kaga dhammaynayaa? In adinkana aydan buuqin. Xasanna macnihii dacwaddii badda, xukunkii ICJ inuusan idaacad la imaanin, uusan hadal qaadin, dhib shacabka Soomaaliyeedna la khayaano. Maxaa lagu khiyaanayaa? Geelle wuxuu yidhi shidaalka Soomaaliya ay leedahay Kenyay 50% in la siiyo Kenya bilaa buuq, 50%na Soomaaliya ay qaadato. Anaa ka soo dhammaynaya Xasan Sheekh, feermadiisana keena ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Saas miya ahaa? Weldan way fiican tahay, samee waay. Geelle Xasan Sheekh Maxamuudu u yeeray, wuxuu ku yidhi ma maqlee? Haa, 50% dhulkan adinka aad leedihiin oo maxkamadda idiin soo xukuntay, maxkamadda warqadeeda iska tuur, ma arkayse, idaacad iska dhaaf, adiga qalinka ku dhufo, 50% Kenya inay leedahay. Eni usoo saxiix heshiiskaasi, Kenyana u saxiix, anaa dulaalka ah, 50%na adinka qaata Soomaaliya. Aniga dulaalkaygana wuxuu saaran yahay 50%ka adinka aad heshaan ayaan ku leeyahay aniga dulaal. Kenyana 50%ka ay leedahay dulaal iyadaan ka qaadana. Marka Geele laba dulaalu qaadana. Okay, Xasan yaa xukuma? Geele. Jabuutiya loogu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, waa laga saxeexay. Waxaa kaleeto loo yeeray Madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Ruto. Haddaa xasuusataan William Ruto mar uu tegi jiray Jabuuti, ma xasuustaan ama ma xasuusataan? Markaasaa la kala feermaystay, habe la igu dilay sirtaan anaa kuu sheegay. Markaas kadib waxaa loo diray Xasan Sheekh Maxamuud Talyaanigaa loo diray marka laba jeer. Weliba Talyaaniga markuu aadayay diyaarad Talyaaniga leedahay supersonic ah dheeraysa 7 saacadood meesha diyaaradaha xamuulka ay u socdaan 2 saacadood iyo 40, 3 saacadood jarta ayaa la saaray. Diyaaradda airportkay ku sugaysay, dafay siisay Jabuuti, daqiiqaday ku hakatay, baf saacada gudahoodana Italy ka degay. Garoon military baa lagu soo dhaweeyey, isagoo weliba tahriibayaalna wata. Meeshuu ku soo saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud laba jeeruu isaga noqday Talyaaniga markuu noqonayay. Marka sidaasay ahayd. Okay, shidaalkii muxuu soo seexay? Dhulkeennii baddii aan u rafaadnay annaga aan lahayn, shidaalkii ku jiray toddobada block, waa toddoba block adduunka laga ogyahay, buuq badan dhaliyey. Hal ayaa Kenya loo xugmiyey, lixda kale annagaa haysanay. Kenya halka loo xugmiyey aysan lahayn xataa kuma qanacsanayn, blockyada kale oo annaga aan leenahay ayay macnii u hanqaltaagaysay. Maxkamadda adduunkana go'aankeeda ma ogoli bay lahayd. Maxaa yeelay blockyadan oo dhan ama intooda badan heshiis bay kula gashay Eni waxaysan iyadu lahayn. Laakiin Farmaajoa wax kale ku noqday. In this point markay meesha taagan tahay, marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud Eni uu u saxiixay 50-50 Soomaaliya iyo Kenya, Shidaalkaan lahayn khayraadkeenna uu hoosta macnihii qalinka ugu duugay Qatar. Marka way faraxday. Maxay ku faraxday? Shirkaddan Eniga ay share ku leedahay. For that instance, shuruuddii shidaalka ma fulisay? Haa, Xasanow, haa. Okay, shuruudihii kale ee caalamka noo daba joogay oo annaga markhaatida aan ka ahayn dhammaystir waayo. Marka hadda Mahad Salaad xil ka qaad, kansaas yeel, kansaas yeel, kansaas yeel, silsilad waayo. Marka amaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo hadda haddii Eni macnihii Qatar ay Eni wax ku leedahay, Farmaajona ay Qatar taageeraysay, Farmaajo markuu jooga doorkiiska waran baddan inuu maxkamad geeyo meel ay Qatar interest ay ku leedahay, say isu qabatay? Waxay isu qabatay Farmaajo isagoo Qatar ay istaageersan yihiin bannaan cidluu ka istaagay. Wuxuu yidhi: "Dhulkeenna kama gorgortamayno annaga, khayraadkeenna annagaa u madax bannaan. Qatar haddii aad xiriir lale, haddii aad share ku leedahay Eni yah, tan Soomaaliya madax bannaan waayo. Annaga marka baddeenna Kenya inaan u daba fadhiisanno khayraadkeenna suuragal maahan. Haddii heshiis la gelaayo, annagaa heshiisna lala geli karaa, Eni annagaa u saxiixi karna una diidi karna. Laakiin dhul aan leenahay, jiilasheenna, macnihii mustaqbalka waxa dhalan doona adduunka inta nool, waxaa weeye ma khayaana," ayuu yidhi, "ama igu naca ama igu jeclaada." Saas ay tahay Qatar waa saxan tahay ay dheniyow, nin wadaniyaa tahay, dalkiisi macnihii u halgamaaya, shacabkiisa aan khayaanaynin, muslin xalaalaa tahay ay dheheen, Soomaaliya xalaalaa tahay. Waana kan ilaayo hadda Qatar uu degan yahay, wax problemana aan dhex jirin Qadari isagu. Ama qalinka yaa haaya hadda? Farmaajo waa uu diiday markuu joogay in 400 milyan uu qaato, isfaham lagu dhammeeyo, baddan laga soo noqdo. Go'aanuu qaatay iyadoo cadaadis fara badan la saaraayo oo mucaarad lagu kiciyey, dhibaato fara badan ee macnihii uu ka maray, sida afkiisa uu ka sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Baddii uu ku adkaystay, ugu dambayna wuu ka lib keenay Ilaahay awooddiisa darteed. Ama Xasan Sheekh Maxamuud baddii 50% khayraadkii noogu jiray naloo soo saxiixay ayuu hadda qalinka ku duugay. Halkaasi ayaad ka aragtaa marka isu soo dhowaanshaha yar ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda macnihii oo ka socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabduqaadir oo Damujadiid ah, tegitaanka Qatar meeshaasay ka socotaa. War casharka ma fahamteen mise ku celin baa rabtaan? Amaa Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda intuu yimaado ma dhahayaa: "Shacabka Soomaaliyeedow, baddeenna 85%na loo soo xukumay, Kenya ay weli aqbalin, kama oggolaanayno"? Ma dhahaya? Ma sugaysid, ma sugaysid. I tell you this, ha sugin. Do you understand the lesson? Casharka ma fahmi kartaa? Bal si taasi aan loo dareemin, sida musuq maasuqa si aan loola xisaabtamin tiimkan wax dhacaya, guddigii musuq maasuqa Farmaajo uu dhisay si aan isla xisaabtan aan loo helin uu u kala eriyey oo kale, Soomaaliya dabaadiguu rabaa xataa in 300 oo milyuun uu ku daro. Waa midda ugu khatarsan. Xasan heshiiskan uu galay yaan la idin fahmin suu isu leeyahay baa balaayuu na dhex geliyay. Hadda balaayada maxay tahay? Already markuu sidaa u yimaada muxuu sameeyey? East Africa Community uu yidhi ayaan idinku daray. Okay, dadaa waxay dhihi doonaan: "War Yurubba 37 dal waayo, way isku furan tahay, waa side?" Maya, maya, sida Xasan uu noogu daray sidaasi maahan. Yaan lagu sirin. Meeshaa rabtidaa ka degi kartaa Ruwanda iyo Tanzania iyo macnihi Kenya iyo Etoobiya, been waay taas. Degitaankaas yaan lagugu sirin, khiyaanaa ku jirta. Xasan isaga midda dhow buu arkaa, baddan oo macnihii uu dhiibay 50% khayraadkii meesha la isku haystay uu Kenya u saxeexay, xukun uu ku joog uu isleeyahay, meeshaasuu ku ilaashanayaa. Si taas aan loo weydiin, waxba lama kala lahan Soomaaliya iyo Kenya iyo Tanzania iyo ma arkayse Waddamadan oo dhan East Africa waxa lama kala lahan, Rwanda ayuu kuusoo dhejinayaa. Waddamadan waxba lama kala lahan uu ku leeyahay, waddamo 30 sano dhisnaa waay. Annaga maxaa noo dhisan? Qaxooti baan nahay, meel walbaan u qaxnay. Kenya qaxootiga ugu weyn aan ku joognaa, Tanzania xabsiyadaan ku jirnaa, meel walba masaakiin aan ku nahay, tahriibayaalaan nahay, dad balabalay baan nahay, bulsho duntay baan nahay, inkaar ku dhacday baan nahay. Dadkan institutionskoodaa u dhisan, qubaradoodaa u fadhida, madaxweyneyaashoodii, maskaxdoodii, macnihi dad aan macnihii isla tashada, militarigoodaa dhisan, booliiskooda awoodda badanaa dhisan, sirdoonkoodaa dhisan, waxaa u dhisan diyaaradahoodaa shaqaynaya oo ma arkaysa maraakiibtoodaa shaqaynaya. Dadka noocaasi iyo dad 30 sano burbur ku jiray oo is soo burbursaday, xaafad xaafad macnihi u kala goostay, oo baddaasi dheer adduunyada qof walba macnihii usoo tartamaya leh adduunka waxaa macnihii la cuno oo dhan ama shidaal ha noqoto dhulkeenay maraan, waxa loo tartamayana waa meeshaasi. Hadda ma fahmaysa? Waxba lama kala lan haddii la dhaho, annagaa loosa marka waa dhumaynaa, waa dhumaynaa. Haddaama kuu sheegaya meeqaan nahay? 30 milyan ama 40 milyan kama badnin Soomaali oo dhan marka la isu geeyo jinsigeeda, maca Jabuuti kuwa jooga, maca 11-ka gobol ee Soomaali Galbeed, maca ma arkaysa NFD, koonfur iyo waqooyi, may iyo maxaa, 40 milyan kama badna. Mayga waa 25 milyan hadday ugu yar tahay, maxaagana 22 milyan dhe, 50 milyan ma gaarayno. Haddiina lagu soo fasaxo 300 oo milyan, maxaa noqonaynaa? Magaalada Muqdisho 40 milyan hadday timaado oo dad ah, meeqaa ku nool hadda? 4 milyan. 4 milyan baa isqaadi waaye. 40 milyan hadday timaado ka waran oo Soomaali aan ahayn? Hadda waxaan isu ficlaynaa, Daarood baa tahay, Digil Miriflaa tahay, Dir baa tahay, Jareer baa tahay, ma arkaysa, Banaadiri baa tahay, macnihi Isaaq baa tahay, waxaa tahay saas aan leenna ma ahano. Hadhow qof kaa xoog weyn sharcina la siiyey, dalka waa la wada leeyahay lagu yidhi, adiga adna bax Tanzania deg. Cunto intay taallaa? Cunto oo dhan Soomaaliya ay kusoo hadhay Africa. Maalintaad Muqdisho ka baxdid oo macnihii Soomaaliya aad ka baxdid, xaarkaa kugu dhagaay, wax la og yahay waay. Dhul niyow nimaan dhul marin dhaaya male. Annaga dhulaan marnay. Fiiri, Xamar markaad joogtid nolol inaad ku jirtid isuma haysatid, iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo marka aad ka tagtid oo Dhuusamareeb aad gaartid, baahi iyo hulaad dareemay. Haddii Gaalkacyo aad tagtid, biyo qaraaraa kugu bilaabanayo, shubanaa kugu dhacaya. Puntland markaad joogtid, waxaa weeye macnihi xabadda cambalafka waa intaasi, baradho la tumaybaa baasta macnihii suuga looga dhigaa. Hargeysa markaad tagtid, waad ogtihiin macnihii waxa lagu cunaayo. Jabuuti haddaad tagtid, furin iyo haragow ayaa la isku dhuuqaa. Ha afar buurood wax yaalla male, beera ma yaalaan. Macnihii waa dhulkii Soomaaliya markaad joogtid waay. Haddii Soomaaliya aad ka baxdid, Soomaaliya inay macayd markaasaa ogaanaysaa. Dadka gudaha joogaan la hadlaa aniga, kuwa banaanka jooga lama hadlayo, way ogyihiin isyaalyaal waa goonigiis. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskan baddan khayraadkeenni uu macnihii saxiixay 50%. Fiiriya, 50% markay Kenya qaadato, 50% annagana aan qaadano. Horta 50% seen ku qaadanayna? Horta aan kuu sheego, shirkadda Eni shidaalkii way qoday, dhulka waa dhulkeenna, badda waa baddeenna, khayraadka waa keeni. Hadda ogow, okay, marka ay qodo iyadoo 30% ay leedahay. Horta wixii meesha ka soo baxa 30% ay leedahay. Kaasi waa heshiis shidaalka shirkaduhu ay kusoo saaraan. Shirkaddana waxaa wax ku leh 20% iyo ka badan Qadar, iyagaa iswata kuwaas xagga dhig. Okay, boqolkiiba marka wixii annaga noo soo baxa, khayraadkeeni wixii la soo saaro, 30% markana laga qaato, wixii noo soo baxa ayaa laba loo kala qaybin haddana, divide by two, fahmaya? Marka laba loo kala qaybiyo, dhig 50% Kenya gacanta laga saaraa, dhigna Soomaaliya gacanta laga saaraa. Marka sidaasi loo kala qaybiyo 50-50 baa 50%-ka aan helnay Geele wuxuu ku leeyahay dulaal. Haddana dhigga ay heshay Kenya baa Geele wuxuu ku leeyahay dulaal.
Si marka sirtaan hadda aan kuu sheegaayo aan loo ogaanin, buuq aan loogu kicinin, Xasan dadkii oo dhan uu rabaa inuu dhumiyo marka iyo dadka suu u dhiminaa. East Africa Community aa tihiin. War Yurub, Jarmal iyo Holland iyo Sweden way isku furan yihiin, Switzerland, laakiin qof walba xuduuddiisii, maslaxadiisii, cashuurta waa la kala shubtaa, la iskuma qasmin. Meeshaa rabti waa degi kartaa, laakiin ninka Jarmalka hadduu Switzerland soo dego, cashuuraa laga qaadaa. Dalkiisana cashuuruu ka rabaa, dalkan uu soo degayna cashuuruu ka rabaa. Ogow, ani hadda Switzerland aan jooga, dad Australian aan wada shaqaynaa. Qofka Austriyaanka ah marka uu soo dego meeshaan shaqo uu usoo aado, dowladdanna cashuuray ka qaadan, dalka uu ka soo jeedana cashuuruu u shubaa. Ogow, iskuma qasna maytida. Meeshaa rabti waad degi kartaa, laakiin badahaaga Jarmal inuu soo baxo, Bodenseeka Swiiska ma qaadanayo. Swiss inuu baxo, baddii Jarmalka ma qaadan karo. Iska jir, iska jir. Cooperation waay, shacabka ha isku dhex noolaado waay, laakiin geel jire geela waa uu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa waay. Iyadoo macnihii la wada jiro oo macnihi cadowga guud haddaan European a iska celina ay tahay, laakiin nin walba wixiis waa u gooni. Shukulaatada Swiiska waa u gaar, Jarmalka Mercedeskiis waa u gaar. This we have to understand. Laakiin Xasan East Africa Community a idinku daray markuu kuleeyahay, ya Soomaaliya baddeeda waa laleeyahay, waa laleeyahay waaya, qudaarta Afgooya waa lagula leeyahay waay. Waxbaa kala soocan sida Yurubta ma ahan, because institutionna kala saara nooma dhisna, ciidan nooma dhisna, diyaarada ma lihin, maraakiib ma lihin. Hadhowdii haddiina lagu soo guuro waa ka noqonay ma dhihi karno, because tabar ma lihin. Heshiiskana wuxuu dhacaa had walba awooddaadu sida ay tahay. Marka Soomaaliya oo dhan iyo Soomaali buu dhumin rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha igala hadlin aniga Cali Gaaf iyo Abgaal iyo Habar Gidir iyo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo macnihii danwadaag ha igala hadlin. I'm talking about Somalihood, Soomaalinimada, jinsiga Soomaaliya iyo dal ahaanshihii Soomaaliyaan ka hadlaynaa caawa. Very very danger. Isagu wuxuu is leeyahay macnihii Soomaalida intay kula xisaabtami lahayd mawjad kale ku fur, East Africa oo dhanba ka ganacsada dheh, idinku ganacsataa tihiin, meesha rabtiin taga, saas dhalala ah. Laakiin wuxuu dhuminayaa Soomaali oo dhan buu dhuminaya. Instead wuxuu ku dhuminayaa shidaalkan uu hoosta ka seexay. Yaana ka shaqeeyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Waa qowlaysatadii, kama hor imaan karo. Waay, shidaalkan in ay ma arkayse macnihii use Xasan waxaa daliil kugu filan, waxaa fashiliyey Ruto. Soomaaliya annaga waan heshiinuu yiri markuu Jabuuti ka soo noqday, baddana waa ku heshiinay. Markuu ku dhahayay hadalkaas ku noqo, wuu saxiixay. Xasan baa 50-50 u saxiixay. Haddana khiyaanada kale Xasan uu dhigay aan kuu sheegaa. Bal shidaalka nafsadiisi, shidaalka si 50%-ka uu saxiixay aan loola qaybsanin, sidoo kale macnihii diidmana aan logala hor imaanin, guddiga uu dhisay imisuu ka kooban yahay shidaalka? Arrinkan waa khatar. Shan qofood waayo. Yaa ku jira shanta? Sheega dee, shanta yaa ku jira? Waryaa, Puntland ma ciyaaray u diiday ay dhahday dowladda Soomaaliya waxba uma saxiixayno? Wallaahi wadaniin waay ma jeerteen, wallaahi ma jeerteen. Soomaali ka aragti dheer. Ha baaritaanka aan sameeyey waxaan ku sheegaya ku noqosho male, waa wax xaqiiqa waaye. Ha macnihii ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen. Waa balaayo loo baahan yahay. Way diideen, no, waxba ma seexaynay dheheen. Na badbaadayaasha Soomaaliya waay ma jeerteen maanta qira. Ha Xasan muxuu sameeyey? Afar nin oo Hawiye ah iyo hal nin oo Isaaquu ka dhigay guddiga. Yaa laga ilaaliyey? Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag waa laga ilaaliyey si aysan doodba uga keenin saxiixan.
Oo haddii la macaashaayana urur Irir Samaale inay macaashaan, dalkana ay ku qabsadaan lacagta ummadda ay wada leedahay, Digil iyo Miriflaha iyo Daaroodka la gumaado. Way sal dheer tahayo, meel fog baa laga sanceeya. Maxaa Daarood looga ilaaliyey? Waa aragti dheer yahay. Waa shidaalkii dalka Soomaaliya, khayraadkii la wada lahaa. Guddigii uu dhisay shan waaye, afar nin Hawiyuu ka dhigay, halna wuxuu ka dhigay Isaaq. Isaaqina waa kee? Muuse Bixi. Muuse Bixiyuu la shaqaystaa Geelle. Intay riixaan urur Irir Samaale. Xasanna afarta Hawiye ah haye, afar nin oo Hawiye ah iyo hal nin oo Isaaq ah ma tahay Irir Samaale mise maaha? Ayaa shidaalkii loo xil saaray. Daarood waa la iska ilaaliyey, Digil Mirifle waa la iska ilaaliyey, Danwadaag waa la iska ilaaliyey, Sheegowna godkaaba lagu riday, waa ujeedaan. Biyo maalna haba sheegin, Dirta xataa midda koonfureed lalama tashanin, Isaaqaa hal laga soo qabsaday. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Amaa baarlamaanka Soomaaliya, guddiga shidaalka ee Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamanka guddi walba qeybuu leeyahay: guddiga difaaca, guddiga shidaalka, guddiga xuquuqul insaanka. Guddiga shidaalka baarlamaanka way saxiixeen, shilimaad ay qaateen. Waa yahay, Aadan Madoobe ma og yahay? Haa, wuu og yahay. Baarlamanka wax ma ka qaban karaa arrintan khatarta ah? Wuu ku istaagi karaa, wuuna celin karaa heshiiskan, wuu baabi'in karaa. Laakiin baarlamanka ma baabi'inaya? Maya. Sabab dhuuntoodaa u daran. Heshiiskan oo dhan lugtay ku dhufan karaan baarlamaanka haddii ummadda Soomaaliyeed ay ku kacdo. Baarlamankan dhab uga hor yimaado, baddan way badbaadin karaan, shidaalkeena way badbaadin karaan, macnihii khayraadkeena way noo badbaadin karaan. Ma arkaysa, heshiiskan wax kama jiraan. East Africa Community in annagana lagu milo 300 oo milyan oo dad aan ku dhex dhunno, dhulkeennana la wareego, way difaaci karaan baarlamanka. Waxaasoo dhan cagtay ku dhufan karaan. Aadan Madoobe cagta ma ku dhufan karaa? Haa, laakiin uma eka. Maxaa yeelay safaaradaan ku siinaa, gabaraan wax kaaga dhigaa, isagoo ah madaxweyne ku-xigeenka awoodda labaad ee dalka. Xasan markuu maqan yahay uu qofku rabo magacaabi karo, qofku rabo xilka uu ka qaadi karo, because dikreetada isagaa haysta. Saas ugama faa'iidaysanayo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan uu sugaa, waxaa la dhahaa shidaalka Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan inaan dhumino, walaalow, gabadhaada ama wiil ama laba qof aan dallacaad kuu siinaa, laba xidig ama shan xidig, safaaradaan ku siiyey, hebelaan ku siiyey, halkoo milyan aan kuu duubay, haye, ka aamus, haye. Amaa Aadan Madoobe wuu og yahay heshiiskan, wuu og yahay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo macallinkuu ku yahay, wax ma ka qaban karaa? Maya, because qalinka Xasan Sheekh Maxamuud ahaaye hadda isagaa soo siixay, Talyaaniguu kusoo siixay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa la gudboon, tan gudaheenna waa gaar, baarlamaankaasi in aad u qaadataan maqar iyo madiilo haddii macnihii dad aad tihiin waaye ay ka hor tagaan heshiiskaasi, waayo waa qasab baarlamanka in la keeno. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin baarlaman wax diidaayo ma arka aniga. Baarlaman nin walba macnihii wax ka shabsale meeshaan ayaan arkaa, waayo baarlaman hadduu shaqaynaayo ciidamadan lama laayeen, Dhuusamaree madaxtooye lagama dhigeen, isla xisaabtanaa dhici lahaa. Macawisley hadda macnihii in la qarameeyo, macnihi aan la qarameyn Macawisley oo sideeda ah in mushaar loo gooyo, ciidamadiina mushaarka laga gooyo, oo Mahad Salaad Macawisleyda Soomaaliya oo dhan isagaa tirakoobaayo. De baarlaman hadduu shaqaynayo ma shaqayseen. Isagoo isku diidanna. Waa idin salaamaya, casharku waa adag yahay. Baddeenna Soomaaliya oo maxkamadda ICJ ay soo xukuntay, dhibkii laga maray, madaxweynaheena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 50-50 ayuu u saxiixay. Kenya iyo annaka khayraadkeeni kala bar waaye. Soomaalidana waa laga kala ilaaliyey, Dir iyo Daarood guddiga iyo Danwadaag, afar nin oo Hawiyaha, nin Isaaqu ka dhigtay. Dulaalna waxaa ka noqday Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Intaasi haddii casharka uu idin anfici waayo, walaalayaal, iga raalli ahaada. Dadweynaha Soomaaliyeed baa waxay naga dalbadeen hees inaan ka soo samayno madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu yidhi Caws Weyne askartii ku dhimatay oo loo jeedo waa kabkab, sawiro laysku soo kabkabay waay.
Marka Xasan Kabkab, Master Kabkab, inaan hees ka samayno ayay bulshadu naga dalbadeen. Hadda anugu fanaan abwaan maahay, laakiin heestii shacabka ay dalbadeen waa soo sameeyey, mirihiina waa sameeyey, laxankiina waa sameeyey, kooxdii Maylandna way qaaday, Macallin Bintofna waa uu soo tumay. Marka waxaan rabnaa inaan dhegaysano insha Allah Kabkab.
Kor iyo hoos kala tegay dalkii, dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay. Kor iyo hoos kala tegay dalkii, dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay.
Kaftanka naga xiran, qoraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkarweydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya.
Kumaandoos eber Masar kawkaw, kareetada quuso Masar kawkaw, ku naceen dadkii madax kawkaw, kashifada xarifo Masar kawkaw, kacaamo dadkii dhammaan kawkaw, kawkaw adigu kawkaw, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka deg kursiga, ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa guba. Ka deg, ka deg, ku dooran mayse mayo maxaa guba. Kowdhe kabkabo kowdhe, kursiga ka degooda kawkaw, kushinkaa noo dhaaf Masar kawkaw, kurayadi goodo Xasan kawkaw, kumaandoos eber Masar kawkaw, kareetada quuso Masar kawkaw, ku naceen dadkii madax kawkaw, kashifada xarifo Masar kawkaw, kacaamo dadkii dhammaan kawkaw, kawkaw adigu kawkaw, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka deg kursiga, ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa guba. Ka deg, ka deg, ku dooran mayse mayo maxaa guba.
Heestii aad dalbateen shacabow, Kabkab, abwaan maahay, raalli ahaada, mirihii waan qoray, laxankana waa saaray, haddana kooxdii way idinku luuqaysa Firdowsa.